Imaamkii islaamka Axmedow amiirow calayka salaami.
Isu soo baxan oo ah mid lagu weyneynayay dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq, waxaana soo qaban qaabiyey culamoodiinka degmada Caabudwaaq, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha degmada Caabudwaaq ayaa ka soo qayb galay isu soo baxan oo lagu soo bandhigayay siirada rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay culimmada kala duwan ee soo qaban qaabisay isu soo baxan, iyagoona halkaas ku soo bandhigay siirada rasuulka iyo qasiidooyin nebi ammaan ah.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa baa Ilaahayna barahayaa subxaanahu wa tacaala: waxaa idiin yimid rasuul adinka idinka mida oo bini aadam ahoo naftiinna ka mida. Qiraa'a kale waxay leedahay rasuul waxaa idiin yimid, laqad jaa'akum rasuulan min anfasikum, rasuulka idinkugu wanaagsan, kuwa idinkugu wanaagsan ka mida ayaa idiin yimid. Rasuulkaasoo xariisun calayhi calaykum, xariisun calaykum, idinku dadaalaya, calaa hidaayatikum, hanuunkiina ku dadaalaya. Nebigaasoo calayhi salaatu wasalaam ay ku adag tahay dhibkiinna, in wax dhiba idin soo gaaraanna aad iyo aad uga xuna, aan ogolayn dhib inuu idin soo gaaro. Ra'uufun raxiimun, idiin naxariisanaya, bilmu'miniina, mu'miniinta waa ra'uuf raxiim u ah. Rasuulkeenna warkaasaa Ilaahay noo tilmaamay. Walaalayaal, waxaan ugu baaqayaa wakhtiga maadaama la yidhi soo kaabi, waxaan ugu baaqayaa walaalayaal dadka mu'miniinta, dadka nebigooda jecel, dadka muxibiinta, raxmadda Ilaahay la soo diray inay dhammaanteenna saamayso walaalayaal, qalbigeennana ay saamayso. Inteennan maanta ka soo qayb gashay waa inta Ilaahay naxariistii uu la soo diray ay saamaysay oo qalbigooda ay buuxisay oo maxabbadiisu ay ka daahirtay. Ummadda kale walaalayaal inaan gaarsiina ayaa nagala ka doonaya. Qof walba oo codkaygu uu gaaro, nebiga naxariistiisa inuu ku sifooba ayaa laga doonaya. Nebigaagu wuxuu ahaa naxariis soconaysa ayuu ahaa. Nebigaagu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam raxmad guuraysa ayuu ahaa. Adigana waxaa lagaa doonaya walaalkayga muuminka ah inaad naxariis noqotid, dadka inaad naxariis u noqotid, ummadda inaad naxariis u noqotid, makhluuqa Ilaahay inaad naxariis u noqotid. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, Ilaahay baa subxaana wa tacaala samada idinkaga naxariisanaya, malaa'igtiisuu idinkugu soo dhiibaya naxariiste. U naxariista kuwa jooga Ilaahay leeyahay.
ما أسعدا ومبغضكم أبعدا، منك نلتجي بالقراء فبادر بخير الندى.
الله على المصطفى وآله وساب صفا، عد ما بدا وخفى مع سلام الله.
يا خير.
Ummadeenna nabiga yamiina udgoonu 40 marku jiro ay makana jooga ayaa amar la siiyo. 13 sano ummadii makaad buu ugu yeeray diido. Markay wada ogaadeen Madiinu ahaa jiray, ayadana se 10 sano yudaacay diidanka adeedna waa la obsaday. Dawadii naftaydo awladaadii xabiibow ya rasuulallaahi, marxaban marxaban xabiibi marxaban. Awrtii jidheer iyo xaramka loo jeeyey, jacaylkiisa nabiga ilmada joojin weydo, jaaxaaga nuur kale anigoon hor joogsanin hurda ma jiifi karaya, marna soo jaleecoo jubbadaada noo geli, wanaagnagu jeeseeyo judlana xabiibo ya rasuulallahi.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee goobta ka hadlay ayaa bulshada degmada isu soo baxay iyagoo u sheegay in loo baahan yahay in sanad walba sidaan oo kale loo muujiyo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Maalin weyn oo farxadoo iida dadka waxaa deeqa nabad, nabad baa deeqda. Meesha waxaan ku taagannahay waa nabad. Qof kasta oo reer Caawdaa qaba, reer Galmudug, waxaan dhihi lahaa nabadda ha laga shaqeeyo. Waxaan isugu nimid waa nabad. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wax kasta oo Ilaahay ugu baryay, ugu ducaynay, wuxuu horumarin jiray ammaanku u horumarin jiray. Dadku ammaan baad u baahan tihiin, ama yaraada ama weynaada, ama culimo ahaada ama odayaal ahaada ama haween ahaada, nabad baan u baahannahay. Ilaahay nabad ha la weydiista, nabadna ha lagu baaqo, ha laga shaqeeyo. Nabad baan ku baaqaynaa. Intaas baan odhan lahaa. Hambalyo, hambalyo dhalashada Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay hayna barakeeyo.
Waa xuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xafladdii aan isugu soo bixi jirno bannaanbaxa ahayd. Waa xafladdii khayrka badnayd oo qof walbaaba wuxuu raba aan ku gaari jirnay. Ilaahay waxaan rabna ha nagu gaarsiiyo dhalashada nebiga iyo xafladdiisa. Aad iyo aad baad idiin soo dhoweynaynaa, waana mahadsan tihiin dadka soo abaabulay iyo dadka hor socda. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo xafladdan quruxda badan dadka soo abaabulay iyo dadka ka shaqeeyey. Baa inaan ku gaarno waxyaalaha naga dhiman. Ilaahayna horuu noo barakeeyey oo dadkaan hadduusan barakaystayn iskuma yimaadeen. Waa barako iyo khayr iyo nebigooda jeclaantiisa waxa la isugu yimid.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq oo ka hadlay isu soo baxan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Caabudwaaq.
Runtii ayadoo qorax kuleylkaa jiro in magaalada dhinac walba la isaga yimaado, culummadana waa aad baan ugu mahad celinaynaa runtii khayrkaas ay noogu yeereen, siirada nebiga iyo amadaaxdiisa ay noo qaadeen. Runtii waa uga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay dhammaantood. Xoogaa waxaan codsan lahaa hadda ka bacdi mawlidyada soo socda, insha Allahu tacaala, casarka markii la tukado in la isu yimaado, sababta baraqadii aad bay xoogaa u kulushahay. Waxaa ka fiican baad u malaysaa dad badanna ay ku soo bixi lahaayeen gelinka dambe. Taas waa mida runtii waa isu hambalyaynaynaa farxadda iyo damaashaadkaas nebigeenna Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam maalinkii la dhashaan isugu hambalyaynayno. Waxaan ku soo khatimanaynaa beydkii saxaabigii weynaa uu noo qaaday, Xasaan ibnu Saabit: "Wa axsanu minka lam tara qatu caynii, waajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaau." Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Insha Allahu tacaala xafladanu kolley way noo sii socon doontaa xiliyadeeda iyo waqtiyada culummadu ugu talagaleen.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.